Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadka arrimahan warbaahinta Maraykanku ay ka qortay soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, Trump waxaa la leeyahay nin beynaad sita ayuu u muuqda oo ciil qaba. Bal arrinkaasi inooga warran.
Dadka u dhuunta duleela arrimaha Maraykanka ayaa waxay aaminsan yihiin madaxweynaha la doortay Donald Trump in uu ku soo noqonayo awoodda, isagoo ay maskaxdiisa ka buuxdo aargoosasho ka dhan ah hay-adaha ee loo tirinayo in ay asaga wax ka bi'iyeen iyo dhinacyada ay hore isugu dhaceen xilligii uu hayay xukunka. Waxaana la sheegayaa inay qaybahaasi ka mid yihiin hay-adaha waaweyn ee warbaahinta, wasaaradda cadaaladda iyo hogaamiyaal fara badan oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo militariga. Bayaano fara badan oo ka soo baxaya dhanka Trump ayaa waxa ay tilmaamayaan inuu ku tala jiro inuu dhinacyadaas oo dhan si fiican oola xisaabtamo. Trump ayaa waxaa soo gaaray baa laleeyahay in uu helay codadkii ugu badnaa ebed ee uu helo madaxweyne door labaad u tartamaya, 74 milyan oo ah codadkii ugu badnaa markii ugu horreysay, marka laga gudbo inuu codadkaas ku darsaday codadkii 50-ka degmo, 50-ka gobol oo Maraykanka ka kooban yahay iyo magaalada Washington. Waxaa sidoo kale leeyahay xisbigiisa ayaa ku guuleystay labada aqal, aqalka Koongareeska iyo aqalka sare. Taana waxaa u weheliya inuu yahay madaxweyne meel marin kara go'aamada uu qaadanayo. Trump wax uu ka baqayo lama arko markay Koongareeska timaado. Wax allaale iyo wixii uu damco xilligan uu xilka hayo waa u meel marayaan. Waxaana howshiisa ay bilaabanaysaa January 20-keeda, gaar ahaan marka xisbiga Dimuqraadiga uu si weyn u helay labadii aqalba. Trump ayaa hadda waxaa muuqata in xataa nidaamkii cadaaladda ee maxkamadda sare ay u janjeeraan xaggiisa. Waxaana arrintaa mahaddeeda leh in xilligii hore uu xukunka hayay uu saddex xaakim isagu uu magacaabay. Waxaana muuqata ninka muddada dheer ka shaqaynayey Aqalka Cad, abaanduulahana ahaa oo shaqada ka fadhiisto, Generaal John Kelly la yidhaahdo, ayaa wargeyska The Times waxa uu u sheegay intii ololaha doorashada uu Trump ku jiray in Trump lagu tilmaamayay inuu yahay nin faashista. Dhowr goor ayaa laisku dayey in maamulkii Trump saraakiishii ka tirsanaa in lagu tilmaamo in ay yihiin kuwo doorka labaad uu hadda soo noqonaya ka khatar badnaan doona markii hore.
Waa gartay. Waayahay, marka cabsida marka, Maxamed, ma waxaa jira dad ay si gaar ah u qusayso oo laleeyahay ninkan waxaa laga yaabaa in uu xukun dacwad ku soo oogo? Bal inooga waran hanjabaadahan dacwad ka oogista ee uu soo wado.
Trump dhowr goor ayuu ku celceliyey in uu dadka ay ishayaan uu dabageli doono. Waxa uu ku tilmaamay dadka siyaasaddiisa cadowga ku ah ee nidaamka ku dhex jira, wuxuuna sarbeebay inay suuragal tahay in uu xataa militariga Maraykanka u isticmaalo haddii kacdoon lagu sameeyo waddanka gudihiisa. Trump iyo taageerayaashiisa ayaa muddo dheer waxay ku celcelinayeen oo ku doodayeen dembiyadii baaritaanka lagu sameynayey ee ka dhanka ahaa Trump sanadadii lasoo dhaafo oo dhan inay ahaayeen kuwo dano siyaasadeed laga lahaa. Nidaamka cadaaladda iyo ciidamada dambi baarista ee gudaha ee FBI da loo yaqaano, saraakiishooda way istaahilaan In la maxkamadeeyo, sababtoo ah nidaamkii cadaaladda ayay siyaasadeeyeen. Khabiirada xagga qaanuunka ayaa waxay sheegayaan Trump ninka uu xushay inuu ka dhigto xeeralyaha guud, Matt Gaetz, ayaa waxa ay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay in nidaamka cadaaladda si xoog leh uu Trump gacanta ugu qabanayo, cadowgiisana uu maxkamadeynayo. Sida laga soo xiganayo warbixin faahfaahsan oo mid ka mid a telefishinada Maraykanka ay sii daayeen, mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiintii hore ee FBI-da ayaa waxa ay bilaabeen hadda inay qareenno la hadlaan, ayagoo filaya in baaritaan lagu sameeyo dacwadeed Trump, maamulkiisana uu ka daba shaqeeyo. Gaetz oo xeeralyaha guuda uu Trump magacaabayo ama magacaabay ayaa hore u codsaday in jagada xeeralyaha guud oo dhan meesha laga saaro, hay-adda FBI-dana in la kala diro haddii ay joojin waayaan baaritaanka ay labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku wadaan madaxweyne Trump.
Waa gartay. Ninkan xeeralyaha hadda loo magacaabay oo Gaetz la yiraahdo, inkastoo asaga laftigiisa hadda ka hor fadeexada ku soo baxeen, maxay tahay walaaca sida gaarka looga qabo oo intaasi dhaafsiisan?
Saraakiil badan ayaa waxay ka cabsanayaan in xeeralyaha guud ee cusub markii uu xafiiska la wareego inuu cadaadis ku saari doono xeeralayaasha inay dacwade ka soo gudbiyaan cadowgii uu lahaan jiray Trump oo dhan, maadaama xisbiga Jamhuuriga uu aqlabiyad ku haysto labada aqal ee Koongareeska. Cid hor istaagi doonta ma jirto. Baaritaanada ee baarlamaanka uu sameynayana, madaxdii hore lagu sameynayana waa suuragal. Warbixintu waxay kaloo hoosta ka xariiqday in xeeralyaha guud Gaetz laftirkiisa in fadeexado ay ku soo baxeen baaritaan lagu waday. Hadda waxaa la fahamsan yahay in wax allaale iyo waxa uu yahay in uu ku helay xiriirka uu Trump laleeyahay. Trumpna weeye cidda difaaci karta Gaetz, awoodna u leh inay cafiso. Trump waxa uu aaminsan yahay Gaetz inuu sameynayo wax walba iyo wixii uu u tilmaamo. Wasaaradda cadaaladda iyo saraakiisha FBI-da ayaa waxay sheegayaan baaritaanada lagu sameynayey in lasoo golo joojiyo Trump, dacwado badan isagoo lagu keenayo inay ahaayeen kuwo si wanaagsan loo baaray. Waxaana muuqata Trump in mar horeba ay maxkamad ay xeerbeegti joogto ay dembi ku heshay magaalada New York, maadaama uu wax isdabamarin sameeyey la xiriirta xagga dhaqaalaha ololihii doorashada ee 2016-kii. Taa waxaa dheer baa la yiri in lagu soo oogay dembiyo la xiriira in dukumentiyo uu ka qaatay dowladda iyo doorkii uu ku lahaa January 6-deedii 2021-ka kacdoonkii iyo mudaaharaadkii lagu sameeyey Aqalka Cad, iyo in uu farageliyey in uu bedelo natiijadii doorashooyinka ee gobolka Georgia 2020-kii doorashadii dhacday. Waa dacwooyin aada u culculus wey.
Waaya, dhankaas waa dhanka walaaca jira, laakiin waxaa laleeyahay siyaasiyiinta keliya ma ahana cidda wadnaha farta ku haysa, xitaa ciidanka iyo saraakiisha ayaa werwersan. Dhankaas bal inooga waran.
Warbixintan warbaahinta Maraykanka qaar kamid ay sii daysay ayaa xilliga kala guurka ee Trump ay tiimkiisa ku jiraan ama kooxda la shaqeynaysa ay ku jiraan ayaa hadda waxaa lasoo gudbinayaa liis saraakiil sarsare oo ciidanka militariga ka tirsan, kuwa hadda weli shaqeynaya iyo kuwa hore ciidanka uga tirsanaan jiray, oo si toosa lug ugu lahaa in Afghanistan laga soo baxo, dagaalkii Afghanistan laga soo baxo. Iyo waxaa laga baarandegayaa in maxkamada la hor keeno militariga xaggiisa ah dadkii lugta ku lahaa, sida Qorshaha Maraykanka ee Afghanistan uga soo baxaysa uu fashilmay. Trump ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey soo bixitaanka Maraykanka ciidankiisu kala soo baxay Afghanistan inay ahayd mid wejigabax iyo ku keentay sumcad xumo ka dhana Maraykanka, waxayna ahayd maalintii ugu foosha xumayd ee taariikhda Maraykanka la soo gudboonaatay. Sida warbixinadan laga sii daayay qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka lagu sheegay, Trump ayaa waxa uu doonayaa in Congresska, maadaama uu aqlabiyad ku leeyahay, uu sameeyo guddi baaritaan ku sameeya 2021-kii siyaabihii ciidanka Maraykanka ay uga soo baxeen Afghanistan, in lasoo ururiyo macluumaad: yaa ku lahaa go'aan qaadashada, yaa meel mariyey, hogaamiyaashii militariga ee go'aankaasi qaatay ayaa waxaa lagu soo oogayaa khayaano qaran.